11 sannadood ee Saylac, 3 sanana waxaa soo ahaan jiray barasa iyo weliba dheeraad. Taa waxaan uga jeedaa micnaha maamulka iyo habka dawliga ahee yaalla meeshaan aad wax badan uga garanaya. Taasi waxay inaan abaasee la yidhaha. Taasi raallihaada, taasi waxay igu kaliftay inaan hawshan galo, aan xoogaa ka warramo. Oo marka hore ee qodobka ugu horreeya anigu aan soo jeedinaya waxa weeye macdantaan ka hadlaynaa, macdantaan ka hadlayno dee macdan haddii la yidhaha, shidaalkuna waa macdan. Arrinkaa in la kala reebo oona shidaalkii waxba ka soo gelin waa qodob. Qodobada kale aan ka hadlayaa, waxaan ku raacsanahay Maxamed Abiib oo maqan, waxyaabo badan uu soo jeediyaan ku raacsanahay. Waxaan ku raacsanahay Xildhibaan Xirsi oo guddida baadhista kolkuu ka hadlayay qodobka ayaan ku raacsanahay, siduu yidhi baan waafaqsanahay. Xildhibaan Maxamed Khadar oo isna ka hadlayey guddida khilaafka, isna waa arrinkaas qodobka waan ku waafaqsanahay. Haddaan u soo dego qodobka 117 ee qayminaya waxa meesha yaalla, anigu waxay ila tahay inay habboon tahay. Waa mide laba qayboodna weeyi. Wax waa dowla nidaamkeena, systemkeena waa laba qaybood: qaybta xukuumadda oo dowladda dhexa ah iyo qaybta dowladda hoose. Labadaa qayboodun horta weeyin. Anu qayb baan ka saarayaa oo qaybta gobolka wax la yidhaayo ma jiro. Gobolku wuxuu ka tirsan yahay xukuumadda. Xukuumaddu waxay hayso iyada hadday doonto u dhiibanayso, waxay u dhiibayso iyo wax hawsha u dirayso, laakiin wax gaar ahoo gobol leeyahay anigu ma qabo in la sameeyo. Gobolka ciddii gobolka ka tirsanayd degmadeeda dadkii ay soo dooratay ayaan qabaa in loogu dhiibo. Oo qodoba waa ka kale 30%-ka loo reebay deegaanka. Anigu waxaan qabaa 25% in loo dhiibo degmada, 5% kana tuuladii loo reebo, oo sidaa kuwaa loogu qaybiyo, 70%-kana dowladda xukuumaddu dowladda dhexe ha qaadato. Taa waa qodob. Waa ka kaloon ku dari lahaa qodob sheega odhanaya xoolaha degmada loo dhiibay waxay ku baxaysaa mashruuc oo baanka lagama saari karo, jeeg qof qoray iyo qof ku qoran iyo mashruucun baa lagaga saari karaa. Qodob ah in lagu daro. Qodob kalena in la dhigo oo bii'adda mas'uuliyadda ciddii qaadi lahayd, cidda wax qodanaysa ay noqoto cidda wax qodanaysa, bii'adda iyo xumaanteeda iyo waxa ku soo kordhiyo xumaanteeda in laga ilaaliyana in la saarataa, tuuladana in arrinka 5%-ta loo daayo haddaan labada yaraynin. Anigu waxaan qabaa fikirkaa. Waxaa kaloon ka codsanaya xildhibaanada, wanigii sheego in badan baa soo shaqeeyey maamulka aan garanaya iyo siday wax u socdaan, hadday deegaan tahay iyo hadday tuulo tahay. Kolka arrinka waxaan ka codsanaya xildhibaanadu inay ku taageeraan. Haddii kale oo midna waan ku celinayaa oo gobol wax la yidhaah oo in xoola gobol la dhigo anuma qabo. Dee gobolku xukuumaddu ka tirsan yahay, xukuumaddu hadday u dhiibanayso waxa u dirayso iyo hawsha u dirayso iyaduu la leeyahay, laakiin qoladan inuu gobolku ka tirsanaado, sababtoo ah de gobolka lama doorano, gobol la doortay ma aha. Waxaa magacawda xukuumadda, xukuumadduna cidday magacawda xoolahoodii waxay u dhiibanaysa iyadaa taqaana. Waxaan ku soo ururin lahaa intaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ku xigaysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.